Waxaan rabaa warbixintooda ay noo soo gudbiyeen waxaa ku jirtay nidaamka liistada xiran inuu dhiirigelinayo xisbiyada ama ururada xagjirka ah, halka nidaamka aqlabiyadda uu yareynayo ururada xagjirka ah. Bal guddiga waxaan ka rabaa inay arrintan sharaxaad ku filan iga siiyaan, mar haddii dalku xisbiyo u guuray, idinkuna aad leedihiin wuxuu dhiirigelinayaa xisbiyo. Maxaa looga baahan yahay sharciga doorashada ee ku dhisan axsaabta haddii uu dhiirigelinayo? Sidoo kale qaab ceenkee ah ayuu ku dhiirigelinayaa ururada, ku dhiirigelinayaa xagjirka nidaamka liistada xiran? Nidaamka kale oo aqlabiyadda ahna siduu ku dhiirigelinaynin xagjirka nidaamka liistada? Sidoo kale warbixinta waxaa ku jiray nidaamka liistada xiran wuxuu abuuri karaa deganaansho la'aan siyaasadeed iyo in la waayo xukuumad majority ku leh baarlamaanka. Waxaan ka rabnaa marka, ama aan ka rabaa guddigii inay arrintaas sharaxaad ka bixiyaan. Sidee nidaamka xiran majority loo weyn karaa? Sidee nidaamka kale oo aqlabiyadda ah majority uu ku heli karaa, annagoo ogsida dadka loo soo dooranayo? Waxaa kaleeto warbixinta ku jirta nidaamka aqlabiyadda wuxuu sahlayaa dadka muuqda ee dadku rabaan in la doorto iyadoo aanan xisbina taageerayn. See ku suuragalay in dalka xisbiga u guuro, dadkana ee qof aanan xisbi ka socon ama xisbiga taageero ka haysan oo ku doorto, inay isbarbar dhigaan halka nidaamka noocaas ah? Waxaan rabaa inaan u gudbo marka intaas warbixinta ayaan ka qabaa. Waxaan rabaa page-ka labaad, qodobka XXX oo mabaadi'da asaasiga ee sharciga farqadiisa koowaad waa la soo celsho, waxaa ku filan qodobka afraad farqadiisa koowaadaa ku filan. Sidoo kale page-ka toddobaad, qodobka toddobaad, awoodaha guddiga madaxa bannaan, iyo page-ka sagaalaad, qodobka sagaalaad, shaqaalaha xafiiska doorashooyinka. Waxaan qabaa wixii sharciga doorashooyinka ku jiro ee ugu jiro guddiga madaxa bannaan awoodihiisi in lagu qoro, maadaama la soo celiyo, iyo dhammaan inta kale oo aa ka saarteen. Sharcigan sharci doorasho waaye, ma haboono in loo laabto meelo kale, in loo laabto kaas in lagu kala baxaa ayaan qabaa. Sidoo kale page-ka 10aad, qodobka 10aad, waxaa laga saaray farqada saddexaad iyo afraad oo muhiim u ahayd sharcigan doorashooyinka. Waxaan qabaa in la soo celiyo oo meesha siday marka hore ahayd lagu soo celiyo. Sidoo kale page-ka 11aad, qodobka 11aad, nidaamka doorashooyinka farqadiisa labaad waxaa ku qeexan in liistada xisbiyada soo gudbinayo ay ku salaysan yihiin wadarta guud ee tirada kuraasta ee ku asteysan deegaan doorasho. Waxaan qabaa in maadaama deegaano la aadayo oo doorashada markii hore meesha ay joogto meel ka duwan la geenayo, hoos loo daadegaayo, waa go'aan siyaasadeed inaan loo deynin guddiga madaxa bannaan kuraasta goob doorashada in lagu qoro 275, sharciganna lagu lifaaqo, si ay ugu fududaato dadka oo ka dhexeeya kuraasta. Sidoo kale qodobka page-ka 12aad, qodobka 13aad, farqadiisa shanaad waxaa ku cad in xisbigii hela wax ka yar 4% thresholdka inuu ka haraayo xisbi ahaan, inuu u haraayo xisbi ahaan, balse xubnaha la doortay ay joogayaan si madax bannaan. Waxaan qabaa number one in laga saaro meesha si madax bannaan ayay u joogayaan, waa inay ku kala biiraan xisbiyada guulaystay. For example, haddii 10 xisbi ay ku haraan 4% ee 10 xildhibaan ay meeshaas imaato, si madax bannaan ay u joogaan 100 xildhibaan. Waa go'aan dalka axsaabta oo aadayna ma balance gareynayo codka majority-ga. Marka waxaan qabaa in sidaas loo qoro. Mideeda kale, tirada madax bannaanida waxaa lagu qeexi karaa sifo kale ha lagu qeexo oo ha laga daayo sidaas. Mideeda kale, hoosaa laga xiray, 4% aa leh. 4% xisbiga heli waayo waa harale. Xisbigii keena 67%na inaad kor ka xirtaan waa maxaa benefit oo helaa? Haddii xisbi oo keeno wax ka badan 67 ama 70, muxuu ka helaa nambarka intaas le oo usoo baxay? Haddii xisbi loo guurayna, waxaa ila habboon benefit in la sheego xisbiga guulaysto. Sida hadda aan u fadhino 4.5 aan nahay, 275 xisbiya camal aan ku fadhinaa. Intii isku aragtay ha isku guurguurto, Dhibaatana dalka ay ku tahay haddiiba xisbi la aado oo dalka doorasho xisbi axsaab aado, xisbigii soo guulaysto 51% helo, waa in benefit oo helaa. Arrinta ugu khatarsan nidaamka aqlabiyadda ah aniga ka dhex arkay waxaa waaye, qofka waxaa guulaysanaya qofka ugu horeeya, saasaa ku qoran. Haddii qofka ugu horeeya uu guulaysto, ma qorno qofkaas hadduu xilka ka tago ama qadar kale ee ku dhacdo sida lagu bedeli lahaa ma qorno, sharciga nooguma qorno, toos nooguma qorno. Sida caadiga ah lagu soo bedeli doonaa. Waxaa suuragal ah marka qofkaas guulaystay inuu xisbi ka tirsan yahay, for example xisbi X. Hadduu kursiga ka tago, qofka ku xigana uu yahay xisbi Y, hal cod ay ku kala badnaayeen axsaabta, 139 oo ahaa qofkaas, qofka 139aad, xisbiga kale markuu imaado waxay noqonayaan xisbigaasaa majority noqonaya, dib in awoodihii loo qaybsaday noqonaysaa. Waa in sharcigaas marka oo hadda aan qeexnaa qofka bedeli doono kursiga ma xisbigaa iska leh mise qabiiladaa iska leh? Hadduu xisbiga leeyahay, xisbigaa qof ku bedelnaa, majoritygana kama dhumayo. Hadday qabiilada leeyihiinna waa mahadsan tahay. One minute, hal qodob. Nidaamkan aqlabiyadda ah wuxuu keeni karaa qofka guulaysta amni xumo badan oo keeni karaa. Mar haddii la dhahay qofka kugu xiga ayaa automatically ku bedeli doono, intaa hadda amni darada aan qabno wax ka weynaa imaan doono. Waa mahadsantahay, guddoomiye.